Halkan waxaa ah Qaroor Weyne, berigii horea la odhan jiray Qurmis, oo lagu caleema saaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa halkan. Magaca Heegaale haddaad maqashaan, waa soo heg fardaha. Farasku markuu taraa gelayo, ciddii khibradu lihi waa la carmiyaa.
Heegaalaan ahay anugu, marka xero Daraawiish baan joogaa, darwiishna waan ahay. Saa darteed xayndaabka Daraawiishtaan asxaabtii la socotay marka koowaad ku soo dhoweynaya.
Ceelkii sentarka Heegaale in maanta xadhigga laga jaray waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo arrintaa ka shaqaysay oo u mudan yahay Faatax miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro, degaankana Ilaahay ceelkaa inuu u barakeeyo, annaga howlwadeennada ana Ilaahay inuu nagu asturo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Faatax, Cabdilaahi Dhagahoor, Axmed Naasir, mas-uuliyiinta kale ee munaasabaddan fadhiya, dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada sentarka Heegaale, ku soo dhowaada. Bacdal soo dhoweyn, Faatax siyoonuhu idinka leeyahay, wuxuu siyoonaha idinka leeyahay waa nin darwiisha. Halkan waxaa ah Qaroor Weyne, berigii horea la odhan jiray Qurmis, oo lagu caleema saaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa halkan. Magaca Heegaale haddaad maqashaan, waa soo heg fardaha. Farasku markuu taraa gelayo, ciddii khibradu lihi waa la carmiyaa, waa la diyaariyaa, wiil baxdawa baa loo dhiibaa, dabeedna wuu soo jebiyaa. Bacdigeedna meeshii loogu talagalay baa cabaar bacdigeed u safraa. Markaa soo heg fardaha Heegaale weeye. Maanta darwiishkii haddii uu ku sugan yahay Heegaale, waxaanu is leenahay Sayid Maxamed mar labaad buu soo noolaaday. Faatax, soo dhowow, aad iyo aad iyo aad soo dhowow. Intaa haddaan ka gudbo, waxqabad fara badan baad runtii noo qabatay, Ilaahay baa mahadle. Waxaa ku hadhay insha Allah mar labaad baad isbeddelku markuu dhacay xisbigu soo noqdo, aanu ku rajaynaynaa inaad halkaagii ku noqoto iyo meelo lamida. Waxaa ku hadhay balligii magaalada waad soo marto, waxaad ka soo marteen Suudaan. Berigii kacaankii dowladda Soomaaliya burburtay baa nin reerihii yidhi, wale maanta ninkaan ka bixin xusan Suudaan ka wareegay. Dabeedna waxaa laga soo wareegay Kismaayo iyo Kenya iyo dhul. Hadda waxaad ka soo wareegteen iyadoo oo Axmed Naasir oo garabkaaga fadhiyo oo ah wasiirka jidadka iyo rag badan oo Cabdilaahi Dhagahoriya ka mid yihiin, waxqabad ceelkan ay gasheen, degaanka gasheen, haddana meel dheer baad ka soo wareegtay. Waxaannu codsanaynaa, waad soo noqonaysaaye, balligii waa halkiisiba kugu sugaya.
Waxqabadkeennii Ilaahay hore aynu soo marray, haddaad tihiin xusbiga Barwaaqo, xusbiga waraabka, wixii aad gashateen ceelka iyo waxaynu gashannayba waynu isla ognahay, waannu idinku mahadnaqayna. Waxyaalaha badan ee dhibanna waxa ishiinu arkaysa iyo waxaanu ka hadlayna haddii aad waa leeyihiin, ishiinu waxay aragtay tilmaami mayno.
Waxaan soo dhowaynayaa wasiirada iyo xildhibaanada safarka dheer soo galay, doraadna halkan nagu maray, maantana nagu soo noqday. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, soo dhowaada baan leehay. Waxaan filayaa kollay xilligii doorashada iyo xildhibaanada waxaan u malaynayaa waa idin dooranaynaa haddii aad maaragtay ku bushaaraysta, waa idin siinaa, ku bushaaraysta. Waxaan leeyahay kolley isbeddelkan wax badan buu keenayoo waxaan u malaynayaa anugu caaqil baan ahay dhallinyaro ah, odayaashana lagu tiriyo, dhallinyaradana lagu tiriyo. Intii aan kacaamay gobolka Doollo ilaa Shaxda un baan maaragtay intii u dhaxaysay baan joogay. Ma arag wafdi tii doraad iyo tamaantaba ka ballaadhan oo bulshada la hadhsata oo la hoyata oo tidhaahdo maxaad qabtaan. Tan ka hortow maan arag. Ama isbeddelka xisbiga Barwaaqo ee madaxweyne uu ka yahay Mustafa Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, wax badan baad maaragtay qabateen, wax badanina waa idiin harsan yahay. Kollay dee hadalkii Bashiir baa carabkooda mariyay.
Horaan qaar ka tirsanaan jiray xukuumaddiina ila xildhibaan baan ka ahaa. Weli ma arag laba wasiir oo deegaanka u yimi mashaariic xadhigga laga jarayo oo la fuliyey, ma arag, hore uma arag. Xildhibaanada gobollada gobol kasta oo wada socdana hore uma arag. Kuwa gobolka daaya saddexda degmooyinka oo wada socda weli ma arag baan ku. Wax lagu farxaa idinka muuqanaysa. Waxaa la samayn jiray shirkadaha qandaraaska qaata Sawirrayntay iska qaataan iyagoo wixiiba dhammaystirin baa lacagta lagu shubi jiray, iyagoo waxba qaban oo corruption baa lacagta lagu bixin jiray. Maantase waxaa noo muuqata wixii la qabtay oo sideedu u fulaya. Iminka waxaan xasuustaa hadda shirkadda yar ee ayaantii dhowada soo siiyey mashruucan, siday wax u qabatay ama u dadaalaysay waad la yaabaysay.
Maanta macnaha meeshan aan joogno waa waxqabadkii xukuumadda ee xisbiga Barwaaqo uu liidgaraynayey. Shaqo fiican oo lagu diirsado baa meeshan ka qabsoontay. Cid kasta oo macnaha gacan ka siisay, ka geysatay, in loo mahadceliyo way mudan yihiin. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxaa weeyaan bulshada santarka degani inay isxilqaan gooniya iyo ilaashi iyo lahaansho macnaha ay la timaado, oy noqoto xeradani macnaha ceelkani ama ilabiyoodadiisan dhammaan la dhammaystiray inay sida ku shaqayn lahaayeen macnaha aad gacan ka geysataan, hadday ilaalinteeda ay tahay, tiimka maamulaya inay noqdaan tiim lexjecel oo lahaansho oo dhigaal u samayn kara oo berri ka maalin macnaha wixii loo baahdo. Waxaan xusuustaa hadda markuu jilaalka macnaha uu adkaa, ceelka keebal buu u baahday. Keebalka macnaha lacag degdeg oo markaa loo hayay oo in lagu soo xalliyo ay tahay ma jirin. Sheekh Bashiir waan ka soo wada hadalnay, marar badan buu yaan communication ka sameynayna, arrinkaasu kala hadlaynay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan xilliga ay doogaada tahay ama xilliga diraacda ay tahay, ceelka wixii ka soo baxay inuusan noqonin wax dayacan oo ama gowska mara ee wax loo dhigo oo dhigaala guddi macnaha isxilqaan ku shaqayso oo xaqlayaal yihiin macnaha laga aasaasay. Macnaha waan soo jeedinayaa.
Ceelkan qodaalkiisa laba arrimood oo labaduba ammaan mudan baa ka muuqda. Midka koowaadi waa inaad markii hore isku daydeen inaad qodataan, markii labaadna waa inaad ilaa Jijiga tagtaan ood u qayla dhaan tagtaan oo tiraadaan ceel baa naga waxaysana, kaalee ceelkaa naloo dhammaystiro oo ah naloo qodo. Intaasi waxay muujinaysaa isxilqaan iyo lahaansho iyo danqasho. Wasiir Faatax waa ku mahadsan yahay runtii sida uu odayaashii Jijigo ugu tegay iyo baaqii dambe uga jawaabay. Maantana uu safarkaa dheer u soo galay xarig jarkii inuu nagala qayb galo. Runtii bogaadin iyo mahadnaq buu ku mudan yahay. Marka taas aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo qolyahana waan ku soo dhaweynayaa ee reheegaalaan ahay anugu. Marka xero Daraawiish baan joogaa, darwiishna waan ahay. Saa darteed xayndaabka daraawiishtan asxaabtii la socotay marka koowaad ku soo dhaweynayaa, waana ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas. Intaa kadib mahad gaara waxaan siin lahaa odayaashii iyo shacabkii intay siro qaameen iyagoo hawsha bilaabay. Xafiiska waraabku intaan soo tegey Heegaalaan doorto waxaa gooni a ka samaynaya marka hore qorshaanaga inuun ahayn baa laga yaaba. Marka runtii xafiiskay igu yimaadeen, waxay u yidhaaheen dhibka noocaasaana haysto, qadar lacag oo intaa dhanna waana haysanaa. Meesha magaceeda halkaasaa la yidhaah, in ceelkaana loo qodaan rabnaa. Bal isugaan ku idhi contractor macquul ah oo ninkii hadda ceelkan qoday ahaa baan u yeedhay. Waxaan ku idhi hawshaasaan rabaa inaad qabato. Wuxuu igu yidhi niyow meeshaas waan aqaanaa, ceelashu way dumaan, way adagtahay in ceel laga sameeyaa. Hadal baan isku celinnay, way hagaagi, hawshaa hala qabtay noqoto. Waan ku dhiirannay annagii odayaasha wada jirno, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadle. Farxad ka weyn ma jirto in shacab deegaanka Soomaalida ku nool oon isleeyahay marar badan waa shacab horumarka aan la gaadhsiin jirin. Xildhibaanku uu sheegay yacnii deegaanka Soomaalidu isagoo deegaanada kale ka dambeeyey iyo isagu laftiisu sii kala dulmanaa markii la fiiriyo deegaanka gudihiisa. Marka xukuumaddannadu wax aan nidhi bal aan salballaar ka dhigno Soomaalida, aan soo jiidno, yaynaan eegin ree hebel baa u badan. Siyaasadda Soomaalida qabiil kama dhammaato. Ree hebel baa badan, ree hebel baa melebla degan yayna noqonin, yaan laga tegin dadka. Horumarkiina hala gaadhsiiyo, maamulkiina qayb ha laga noqdo. Maanta waan arkay dhulka horay xafiiska waraabka intaan joogay ceelkan aan qodnay Danood, laba ceel baan ka qodnay.
Ceelkan annaga iyo bulshadaan wada qodnay, qaybta ka geysteen. Runtii marka aan u fiirsado waxyaalahay ku dareen, marka laga tago qoditaankii hore iyo dhismayaashan aan ku darnay, lacagta ku baxday 35,249,000 ayaan xafiiska waraabka ka bixinay. Maalinkaas bulshadu 7 milyan bay shubeen. Ceelka marka laga tago, Qoriile ceel baan ka qodnay, xafiiska waraabkaa qoday. Jarmalada Yuusuf Cali Dhuux baan ugu tegay. Cali Dhuux wiilkiisa taariikh bay ahayd markaan dhex istaagay oo la kulmay, anuu og awoowgay inuu odayaashii Daraawiishta ka mid ahaa laftiisu aan garanaya. Marka meeshii waa isugu tagnay, garankii xilligaa dib amaana celine, horey aan u soconnaa ku heshiin. Maalinkaa Yuusuf Cali Dhuux markaasuu tagnay. Iyo Beris Cadde, ceelkaas waan weli nagu taagan oona dhammaystirin, iyo Miirdoog oo markaan ceelka dhammaynay runtii 500 oo mitir ka badan intaan qodnay gebagabadii biyola-aan noqday. Ceelal badan baan gobolka Doollo ka qodnay, laakiin markay timaaddo filashada shacabkan, isxilqaankooda iyo shalay si loo gaadhayay koobnaanteedii, markay timaaddo micno gooni ah ayayna siinaysaa halkan aan maanta taagannahay, iyadoon daraawiishnimada la gaadhin ka horba. Marka micno gooni ah bayna siinaysaa. Waad mahadsantihiin, waana ku faraxsanay maanta inuu ceelkaasoo shaqaynayo, bulsho intaa dhan ay ka cabbayso. Qaybtaad ka qaadateen anigu laftayda inaan ka mahad celiyo ayaad mudantihiin, ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan. 8 sanaan soo shaqaynayn, 8dii sano Soomaalidaan soo maamulaynay, astaan waxay noo ahayd cadaaladna aan samayno, dadkana horumar aan gaadhsiino. Haddaan heli karno santar kastoo Soomaali degtoo deegaanka Soomaalida ku yaalla inaan ceel ka qodno, inaan qodno wayo go'aankanagu. Inaan jid u samayno, inaan jid samayno wey. Caafimaad inay helaan wey, waxbarasho inay helaan wey. Waxaan rabnaa marka garab istaag, doorashaad nagu garab istaagaysaan, horumarkaad nagu garab istaagana sidaanu qayb ka noqonaysaan. Horumarka laftiisu taageer u baahan yahay. Dad waxaa jiro mararka qaar iska daa idinkoo lacag bixinayo horumarkii qayb ka noqonayeen. Soomaali fara badan oo ay ku adkaatay inaan dhulkay joogeen horumar aan ka samayno, khilaafaad hoos-hoose iyo waxaan micnaha kordhinaynin oo fara badan ku mashquulsan baa jira. Taa inaan ka kor ooga ka baxno ayaan u baahannahay. 80 iyo dhowr qowmiyadood oo dalka joogaan wax la qaybsannaa. Xisbiga aan ku jirno oo kii koobaad ee dalka Itoobiya la yidhaahay Soomaali ka mid noqotay, ka mid tahay taariikhda cusub ee Itoobiya marka la fiiriyo, xisbigii talahaye ugu horreeyey ee Soomaali ay xubin ka noqoto, xubin keliya ma guddoomiye ku-xigeen ay ka noqoto, maamulkiisa ay qayb ka noqoto weeye xisbiga ay musharaxiintan maanta hareeraha iga fadhiyo Doollo ay nooga sharaxan yihiin. Ani iyagoo laisku darayna aan deegaanka aan ka sharaxana iyo inta kale joogto. Waxaan rajaynaynaa codkiina inaan helno si aan u sii wadno horumarkan maanta aan taagannahay. Ha noqoto balliga ama dhaamkaan ka wada hadlaynay, ha noqoto jid halka looga baahan yahay, dhankay doontaba ha u baxo, Mareer ha u baxo, Danad ha u baxo, Buuhoodle ha u baxo, dhanku doonaba ha u baxee, aan jid samayno. Sababtoo ah 5ta sanee soo socoto, 8 sanoo soo shaqaynaynay, waxaan ku shaqaynaynaa aan tashiillo dhaqaalaha gacanta ku hayno, aan jid samayno, aan ceel samayno. Marka dhaweed xildhibaankaa sheegayay oo runtii taariikh aan la inkiraynina, waxaan fadhiyey mararka qaar oon arkay contractors intii lacag la siiyey, markii la tegey goobtii aan waxba ka qaban. Marka waan daba istaagaa, waxaan ku dhaha ceelka xaguu marayaa? Ismaaciil xarabka asagoo joogaan wada hadallay, Kanada asagoo joogaan la hadlay, ceelka xaguu marayaa baan ka wada hadlay. Ceelka xaguu marayaa? Halkaasuu marayaa, mushkiladda noocaasaana soo wajahday, saasaanu samaynaynaa. Markii dambe qolyahan dambe iyaguna ay samaynayeenna saasoo kale ayaanu dabagelaynay. Waxaa naga ballanaa inaan Soomaali waxaa naloogu dhiibeen u hayno ee iyaguba noo dhiibteen, canshuurtii dadku bixiyey baa ka mid wax gacanta ku hayno. Waxa khayraadka ee dalka ka soo baxeen shacabka inaan u maamullo la rabo, sida ugu daacadsan inaan maamullo ayaa ballanaga.